Ururka Mustaqbal Foundation oo ka shaqeeya arrimaha samafalka ayaa degmada Xariirad ee gobolka Salal maanta ka bilaabay howlo dhirbeerisa oo ay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada Xariirad. Mustaqbal Foundation oo bixinta iyo beerista in ka badan 1000 geed ka fuliyey magaalada Xariirad iyo deegaanada ku xeeran ayaa ka hadlay ujeedkooda ku aadan dhiraynta magaalada iyo muhiimiyadda ay deegaanka u leedahay, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaa la isla gartay inay u baahan tahay degmada Xariirad dhirbeeritaan baaxad weyn, taasi oo imanka ay tahay qaybtii koowaad oo loogu deeqayo dhallinyarada degmada Xariirad iyo nawaaxideeda. Muhiimadduna waxa weeyaan in la dareensiiyo bulshadu faa'iidooyinka ay dhirtu leedahay. Dhirta saad ogtihiin walaalayaal, waxaa laga helaa faa'iidooyin badan. Dawada waa daway leeyihiin geedahan, geeda dawada ku jira. Sidoo kale waxay u yihiin magaalada bilic. Sidoo kale waxay u yihiin, maxay ahaydaanay, meel kaste oo maxay ahaydaanay hay ku beeran yihiin waxaa u fiican ama mar kaste la yidhaahdaa, xataa ay culimada geedaha yidhaahdiin roobka ay soo qabtaan. Saa darteed waxaa loo baahan yahay dhammaan dadka inay ilaaliyaan beeritaankooda, waraabintooda, ayna mas-uuliyaddii ay se u qaateen mas-uuliyaddeedana uga soo baxaan.
Gobolka Salal, gaar ahaan degmada Xariirad, waxaan halkan joognaa iminka xaruntii ururka Mustaqbal. Waxaan halkan ku guddoonsiinaynaa degmada Xariirad dadweynaha ku nool dhirtan uu ku deeqayo ururka Mustaqbal degmadan Xariirad, in ha ku deeqo oo adeega bulshada, waxbarashada, dowladda hoose, masaajidda, waddooyinka, guryaha, dhammaan inaan ku deeqno ayuu ururka Mustaqbal waxqabadkiisii ugu horreeyey ee uu degmadan ka qabto ayuu go'aan ku gaadhay. Annagu haddaan nahay ururka Mustaqbal inaan ku deeqno dadka walaalahayo oy cid kasta oo dhirtaahan siino in hay dhaqaalayso. Waxaan ugu talagalnay sidaan annagu ugu soo tacabnay inay dadweynuhuna ugu tabcaanoo dhirtaa ay taabageliyaan ayaan dadweynaha faraynaa.
Waa aqalka Mustaqbal ee degmada Xariirad. Ururku waxqabadkiisii koobaad tani maaha, waxyaabo fara badan ayuu soo fushay. Bal dheerbeeraadka muxuu kamid yahay? Waxqabadkiisa ayay kamid tahay ee tii koowaad maaha. Waxaan leenahay, waxaan bulshada faraynaa oon leenahay inay ka faa'iidaystaan waxqabadka ururka Mustaqbal ee dhirta ah. Dhirtu faa'iid badan beera sida lasoo sheegay, laakiin dadka inta badan waxaad moodaa inay faa'iidada ay garanaynba, ay aqoonba u lahayn. Marka waxaan leenahay bulshada ka faa'iidaysta.
Si aan dhirtaa u beerno, magaaladoo dhan u gaadhsiino, meel kastoo bilic ah oo dhirtu qurxinayso, indhahay u qurxoon tahay. Wax hadh baa laga helaa, wax kastaa laga helaa anfacaadkeyga. Haddaan ururka Mustaqbal nahay, intaa iyo in ka badanba inaan fidinaan jecelnahay. Oo ugu horeyna maanta waxaan bixinaynaa dhirtaas bulshadeennana waxaan u baahannahay inay ka faa'iidaystaan.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.